Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Qodobada aan idinkugu hayna warkeena waxaa ka mid ah: Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho uga digay in maalmaha ciidda Carafo xaafadaha ay ku gowracaan xoolaha, iyadoona shacabka lagu wargeliyey in ay kawaanada keliya loo ogol yahay in xoolaha lagu gowraco. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadda iyo weliba dignin ay u dirtay baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Najiib Rasaaq oo 12 sano oo xabsiga lagu xukumay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Soo jeedinta warka caawana waa anigoo Qadar Cabdicaliya. U diyaar garooba goordhow, daawadayaal.